Xubno wafdi ka socda dowladda UK oo ka mid ah saraakiisha shirkadda Global Reach ee waddankaasi UK ayaa socdaal ku soo gaadhay magaalada Boorama, kuwaasoo ay hogaaminayeen Kayse Yuusuf Cali iyo suldaanka guud ee qurbajoogga Somaliland, Suldaan Mahdi Cabdi Ibraahim, kuwaasi oo daneeya sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Ujeeddada wafdigan ayaa ahayd sidii maalgashi caalamiya loogu fidin lahaa guud ahaan geyiga Somaliland. Markii ay wafdigani soo gaadheen magaalada Hargeysa, waxay kulamo kala duwan la qaateen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, oo ay ku weheliyaan xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland. Sidoo kale wafdigan oo soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxaa soo dhoweeyey maamulka gobolka ka heer degmo, hoggaan dhaqameedka, mas-uuliyiinta iskuduwayaasha laamaha dowladda. Suldaan Mahdi Cabdi Ibraahim, suldaanka qurbajoogka Somaliland, oo hadalka qaatay ayaa ka waramay ujeedka socdaalka xubnaha wafdigani.
Aan tusno mataqaanaa nabadgelyada ee Somaliland, because waxaa la isku laaqaa marka maabka la arko, waxay ku odhanayaan kumbaniga markaad la hadasho tira halkaas is not safe bay ka odhanayaan, lakin waxaan u macnaynaa inay yihiin Somaliland iyo Soomaaliya separate kala tahay. Nimankaas 3 bilood bay naga qaadatay inaan ka dhaadhicino Somaliland waa safe, waa dimuqraadi, waxa weeyaan meel lagu dhiiran karo, waad caawin kartaan. Alxamdulilah, waraaqad bay maalin noo soo direen, way naga aqbaleen in ay tagaan Somaliland. Waxayna caan ku yihiin oy bixiyaan koorisyo ama training-o bilaasha oo mataqaanaa certificate-deedu ay tahay Ingiriiska, oo adduunkana lagaga shaqaysan karo oo worldwide ah, oo ilmaha mataqaanaa halkan jooga hadduu qaato, hadduu waddan kale tego uu hordhigo CV-giisa ku daro, la qaadan karo oo shaqooyin abuur caynka uu ku heli karo. Waxaanu uga faa'iideynaynay Somaliland markaanu keennay caasimadda. Kabacdi waxaanu goosanay inaan magaalooyinkiina soo tusino. Way arkeen, hadda waa qanacsan yihiin sidaan ka arkayno.
So first and foremost, we invest in your people.
Waxaan maalgelinaynaa dadkiina annagoo ah dee dugsi tababar moogtahay adduunka international ah.
We're able to bring to your country
Waxaan inii keenaynaa waddankiina keenaynaa
internationally recognized qualifications.
We will definitely go back to the UK and Wales in particular, because we are from Wales, and we will promote your country. We will do the best we can to promote Somaliland to the people in Wales, in the UK.
I know, and from within my heart and from what I have seen, that our report will show that Somaliland is ripe for further development, further enhancement of democracy, and further ripe for
Maamulka gobolka Awdal, ka degmada, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo dhoweeyey ana xubnaha wafdigani ay fareen sidii ay Somaliland ugala shaqayn lahaayeen ictiraaf raadinta, iyagoo guud ahaanba Somalilandna ku ammaanay inay nabadgelyo tahay.
Marka, ladies, Mr. Gentleman, I would like to introduce you what we call the delegation of Borama region.
Qabadkiina aad iyo aad baan ugu baahannahay, aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan jecelnahay markaad noqotiinna inaad asxaabtiinni iyo kambaniyadii kale aad u sheegtiin sidaan ugu baahannahay iyo nabadgelyada meesha taala in laisku hadlayn karo.
Laakiin waxaan leeyahay, I am very happy to come in here because Somaliland is a peace place.
Aragteen ay indhihiinu qabtay in ayna Somaliland iyo Soomaaliya isku mid ahayn, in Somaliland tahay dhul nabada, in aan ka duwannahay oo nahay waddan horumaray, waddan dimuqraadiyada, waddan doorashooyin badani ka dhaceen.
Codsanaynaa inay nagu sii gacan qabtaan arrinka iyagaa gooni isutaagga aanu ka goosanay Soomaaliya, aana nagu cadaadinayna adduunyada.
Madiriya Ciltire, telefishanka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.